Yaha gobolko gargaarka dhiiba waa goone, garaankii gobolkan lahay gargaarka dhiiba waa goone, gobolka garaankii gobolkan lahay gargaarka dhiiba waa goone.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna duqa magaalada Axmed Meyre Makaraan ayaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka furay tababar ku saabsan kalsooni dhisidda bulshada iyo la shaqeynta hay'adaha amniga dowladda. Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Hirshabelle ayaa waxaa ka faa'iideysanaya bulshada ku nool degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Axmed Xasan oo wakiil ka ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa faahfaahiyay ujeedada tababarka loo qabanayo.
Kuna saabsan sida mowduuca ka muuqda, isku xirka bulshada iyo dowladda waaxaheeda kala duwan, arrimaha amniga, hay'adaha amniga ku saabsan ee dowladdu ay leedahay qaybaheeda kala duwan, heer state ilaa heer federaal, iyo maamulka degmada oo ugu hooseeyo, unitka ugu hooseeya ee dowladda ah. Dowladdu waxay ka bilaabanaysaa maamulka degmada, kor bay u soconaysaa ilaa gobol, ilaa heer state, ilaa heer federaal. Unitka ugu hooseeya waa maamulka degmada. Sida bulshadu ay ula shaqeynayso, ay u adeegayaan buu barnaamijkeenan ku saabsan yahay. Maanta waa fariin, waana la soo daadejin doonaa waaxaha kala duwan ee dowladda ayaana soo ayuu u imaan doonaa. Hoos baana laydinku soo daadejinoo isagoo qoraal isagoo fariimo inta ka badan ah.
Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Aadan Yabaal ayaa ka hadlay dhibaatooyinka haysta bulshada ee u baahan in wax laga qabto.
Dadka inay caawiyaan, yacni annaga bad wax kama soo saarno, berrina wax kama soo saarno. Meeshaan bad male, webina male. Hay-adaha samafaladu dadka waxba waa la taraa, qof soo taagano wax isii kula daa'in waa la jaheeyaa. Sidaan arki jirna annagu, sida aan naqiin, waxbaa la siiyaa, xoolaa loo jaheeyaa, iskaashatooyinaa loo jaheeyaa. Magaaladaanu male ummadaas. Marka in loo jaheeyo waxay sugayso oo mas-uuliyaddeeda state kale waa adiga iyo wixii adiga Alla kuugu kaalmeeyo. Mudane Axmed Meyre Makaraan, gubernatooraha gobolka.
Gudoomiyaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sidoo kale xusay in dadka reer Aadan Yabaal dib u dhigeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab, baahiyo badanna ay qabaan shacabka.
Salaan kadib, wixii Aadan Yabaal dhibaatooyinkiisa hadda jira oo hadda taagan, sidii raashinka oo kaleetood iyo ceelashoo kale, hay-adaha dowladda oo kale oo dunsan, dhibaatooyinka hadda Soomaaliya ka jira, waxaan filayaa dadka ka soo jeeda degmada Aadan Yabaal, kuwa hadda fadhiya iyo kuwa maqanba, inay ka hadlaan dhibaatooyinkaas, warbixin ka siiyaan mas-uuliyiinta joogta maanta. Sidaas ayaan soo jeedinayaa, insha Allahu, Ilaahay idankiisa. Waxaana u gudbi doonaa gobernatoraha gobolka Shabeellada Dhexe.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ahna duqa magaalada Mudane Axmed Meyre Makaraan ayaa sheegay in loo baahan yahay in shacabka la fahansiiyo nidaamka dowladnimada, maadaama bulshada in badan ragaadiyeen cadowga argagixisada Al-Shabaab. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale shacabka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga si loo xoojiyo amniga deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Marka waxaan rabnaa dowladda iyo bulshada, maamulka iyo ciidamada sidii la isula shaqey lahaa in laga wada hadlay ahayd maanta ujeedada, oo maaragtay wada shaqeyn wanaagsan bulshada sidii u dhexmari lahayd, hadday dhacaan sidii maaragtay meeshii loo aadi lahaa iyo qaabkii maaragtay loo wajihi lahay. Waxaad moodaa niman meeshaan joogi jiray, gartoodana gargar, daradoodana garay ahayd. Qof la xaajoo kartay oo habar u dhasha ma jirin. Annaga laakiin waxaan ogolnahay in maaragtay haddii aan qaldanan la yidhaha xataa waa qaldantiin, laakiin waxaan u adeegayna waa shacibka. Niman maaragtay ayaga maaragtay awoodooda meesha ku qabsado isaga tasarufaya dadka ma nihin. Waxaan rabnaa marka shicibkii sidaas ahay maanta haddii dowladdii meesha timaado, waxaa dhici kara qof bini aadan oo dowladda kamid inuu qalad sameeyo, ama maaragtay qof oo kaleento bulshada kamid ah inay maaragtay si qaldan oo wax u arko. Marka ma inaan marka la qaylino meelaysan ahayn la aadnaa, mase waa inaan markaas aan u keenno cidda ay qusayse ee aan dhahno waxaan iyo waxaanaa qaldane, waxaan hala saxo? Mase intii yareedoo haysanaan maaragtay burush xaar leh dabada u gelihinaasaan leenahay wax ka jiraba male, waxay sheegaan beenay sheegaan, lasoo rogsaynaa. Marka waxaan rabnaa waxyaabahaasaa biniaadanka ku dhex jiro. Waxa kaloo yimid sanadkan doqon kaalmees wax la yidhaahdo. Doqonta waxaa laga wadaa qof aan xaajooyinka la geyn oo aan maarata haddii xaajo la geeyana wax ka gelin. Aageed Facebook la yidhaaha yimid, waxaa rabta kusoo qoray. Qofka hadduu fiirshana wax runa u haystaa, haddee rabna waa been. Qofkii beenta sheegi jiray oo derbigii la fadhi jiro qofka qaada waaye.
Hadda waxaa loo helay qof meel fog la gaarsiiyaa 5 daqiiqo. Marka intaas inaysan dhicin oo bulshadu iyo ciidamadu iyo maamulkuba intaba iska warqabaan, hadday wax dhacaan inay maaragtay maamulkii hadduu leey la gaarsiiyo, hadday ciidamadii leeyihiin la gaarsiiyo, si bulshadu shaqo wanaagsan ay u timaado. Waxa laga shaqeeyahayo horta waxaan wada leenna waay. Cid gooniya waxay leedahay ma jirto, cid gooniyana waxay wadata meesha ma yaalin. Waxaan annaga wada leenna waay. Gebigeen waxaan wada adeego weynaa shacabkan guryaha joogo oon ka soo wada tagnay, oo codkooda uusan meel gaari karin, oo aan madax u tigi karin, oo maamul aan ag tigi karin. Marka intaan wakiilo waayo, waxay wakiil ka yihiin bulshada inay gaarsiiyaan wixii meeshaan ay ka qaadeen, hadhowna inay soo gaarsiiyaan guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenka. Ayagaa arki karo, ayagaana u imaan karo inay hadhow ka maskiinka ah oo dhibka meesha ku haysto ama dhib inta loo geysta aan meel u aada aqoonin, inay inta soo baxaan ay yimaadin yidhaa dhibkaanaa dhacay, meeshaasoona ka dhacay, qofkaasaana geystay, saasoona ahay. Isla markaasna maamulka waxaa laga rabaa inay silaab ka qaadaan oo jawaab ay ka bixiyaan. Hadduu ciidanka ay la amri lahay ayaga amrayo, haddii ay ayaga wax ka qaban waayeen, maamulkii ka sarreeya inay u gudbiyaan. Waxaan rabnaa marka xaajadayna anugu waa wada leenahay, gartaydana gargartareedina gar nimankii meeshaan joogo kale ma nihine. Waxaan rabnaa annagoo isla hadlayno inaan waxaan rabnaa wanaaggeena ka shaqeyno, annagoo wax isu sheegayno inaan wanaaggeena ka wada shaqeyno. Laakiin inaan annagoo wax isu sheegayno oo is wanaajiyayno, nimankii meeshaan jooga kama xoog yarin annaga, laakiin midda qarooftayna dheer yihiin iyo xishoo daro. Mase waa beentay? Annagu hadda mogtaa intaas ma yeeli karno, dadkaynayaa tihiin, laakiin nimankaan dadkaan shaqo kuma lahayn. Kan dadkaan ka mid ahayna maskaxdiisaaba la bedelaba, dadkaan maarata wax dadkaan u qabahayo inuu wax ka wanaagsan u qabto waaba loo sheegaba. Dadki inuu dilo waayo looma sheegin, inuu dhibaatayo waayo looma sheegin, ee waxaa loo sheegay inuu wax ka wanaagsan u qabto waayo. Marka waxaan rabnaa waxa maanta ay topigan ama barnaamijkan uu ku saabsan yahay waa noocaas. Gebigeen inta aynu meeshaan fadhido waxaana adeegayaal u adeegto bulshada reer Aadan Yabaal iyo gobolka Shabeellaha Dhexe intiisa kale iyo statekaba. Waxaan marka ugu adeegaynaa adeeg wanaagsan inaan ugu adeegno.
Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Aadan Yabaal.